Salaantaa kadib, guriga kan, geedka kanaynu maanta hoos fadhino, maxaa lagu xantaa? Waxaa lagu xantaa in tala taallo. Talaa lagu xantaa halkayna taal, in dadkani ay yihiin tala qabeen baa laydinku xantaa. Sidaa awgeed waxaan idiin rajaynayaa filashada aanu idinka filayno iyo taladaa laydinku xanto, laydinku majeerto, inay gurigan ka soo bixi doonto biidni Illaahi alkariim. Taladaa waxaa hormuud ugu noqon doontaan guud ahaan degmada Ceerigaabo, beelweynteenna Muuse Ismaaciil, Habar Yoonis, degmada Ceerigaabo guud ahaan, dalka Somaliland guud ahaan hormuud baa ugu noqon doontaan biidni illaah. Hadda ka horba hormuud ba u haydeenoo arrimaha laydinku majeerto waxaa ka mid a arrintii sakada ee sakawaadka iyo barnaamijkay u socon jirtay ee horumarinta deegaanada ahaa baa ka mid ahaa waxyaabaha la yaabka leh ee cididu ku gaadhaysa aanay jirinin. Sidaa awgeed maanta maadaama halka isugu timaadeen, in badanna la kala maqnaa, waxaa laga yaabaa fikradu inay marka hore ay xoogaan, laakiin waxaan idiin hubaa marka dambe in afkaaruhu ay isku biiri doonaan oo afkaaruhu ay idiin hagaagi doonaan biidni illaah, oo afkaaro wanaagsan oo dhaxalgal ah ay inoo soo bixi doonaan. Qodob waan xusayaa inaydan ka tegin. Qodobkaasi waxa weeye qodob aynu hoos ugu dhacsannahay, waxa weeye qodobkii xagga waxbarashada. Waxbarashadeennii deegaanadeenna aad bay u liidataa. Matalan haddaad Goof eegto maanta, secondary school ma leeyahay mise ma laha? Jawaabta idinkaa ka jawaabi doono biidni illaah. Waxaynu u baahannahay iskuullo boarding ah oo xerays ah oo aynu dhallinyarteenna iyo ciyaalkeenna aynu ku xerayno oo wax baranno, sababta oo ah maanta markay isdilayaan Israa'iil iyo Iiraan, markay isdilayaan aqoon bay isku dilayaan, technology bay isku dilayaan. Carruurteennii hadday fadhfadhido gidaarada, haddaynaa waxba baranin, haba yaraatee ma socon karayno, horumar ma gaadhi karayno, lama tartami karayno deegaanada kale. Si aynu uga tartanno ummadda, waxaynu u baahanay aqoontii diineed oo Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil inagu waaniyey iyo aqoontii maadiyeed. Wayna iskabaan labada aqoonood. Aqoontaas sidii loo kobcin lahaa, sidaynu u samaysan lahayn. Markii hore qurbajooggeenna iyo dadkeennu aad bay u mashquulsanaayeen, waxay ku mashquulsanaayeen arrimo siyaasiya, laakiin waxaan rajaynayaa arrimihii siyaasaddu gebi ahaanba waynu ka nasannay. Haddii aynu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalkii saarnay, waxaynu u soo jeesanaynaa innagu inaynu nafaheenna u shaqayno, deegaanadeenna ka shaqayno, horumarka deegaanadeennana ka shaqayno, oo ugu horreeyo qodobkaa waxbarashada aan xusi doono biidni Illahi alkariim, oo maalinta uu xidhmi doono shirkuna natiijada aanu halkaasunbaan ka eegaya. Waxyaabaha kale lagu kala duwan yahay wax macnaa ma sii sameeyaan, laakiin qodobkaasi waa qodobka dhexalgalka ee aynu u baahannahay in shirarkeennana ay wax ka taraan.